Saaxiib, ninka waxaad ku tiraahaa laba mid soo gal.
Maalinkan waraan kuu sheego, waa dhagax isaga, wax la wuxuu bedelayaa ma jirto. Noloshan wuxuu ku haystaaba noloshii berigii hore ee reer baadiyuhu ku nool yahay. Uma haystaba ninkii naagtiis qabaa guriga inay u dhaqmaan sidii dad isku dhow, ma garanaysaa? Waxay ula dhaqmayaa like jaariyad. Cuntada keen, soo fadhiiso, iska waran, ma jirta xataa nayahe cuntadii maaday.
Waa hiifitaan iyo weli.
Khalaas.
Misana.
Markaan kula war istabciyo caadi iska dhigna, maxaa kaa qaldan dee? Miyaan ku xambaaraa wax istabciyo?
Waxaan dhagax waa dhagax caadiye. Misana haddaba saaxiib, laba mid samee.
Ninkan iyo naagtan isku dir.
Ninkan iyo naagtan isku dir. Anaana shaxdan kuu keenaya saad labadooda falag u gelayd isku dir lahayd. Ama ninka waxaad ku tiraa reerkan iga saar, uu kaa saari waaye. Shaxdii labada qof isku dirsa ku kala fogeyni romantic waxaan saa dhagax uga siin anaa kuu keenay saxsaan kuu nool.
Ee dhegeyso, ee ninkanaan maadeerka nahay ayaan dhowtaha yeedhay, ay igu dhahda niyow wana jimcaado gabadhidaada igu diray warnaadan maxaa ku dhahda gabadhaada ilaa idinkaa meel isla degane si wax u jiraan dee sheeg. Ha igu idhahdaba niyow farxaddiin iyo sidaad aad wada yaa haa ayaad hawsha la timi. Dee niyow Soomaalida waad ka yaabaysaayo waxa iyagu samayn kari waayeen amba dee nolosha reeraha kala dhexeeya yaa ayay jecel yihiin inay ku mashquulaan, ma garatay? Marka dee waxaan kuwa nin ku sheegaa sidaad qoyskaaga iyo reerkaaga u maamulan lahayd filowgeeda gal oo dee gabadha waqti bay kaaga baahanta inaad siisee dee waqti sii, ma garatay? Marka bal Ilaahay dadka iyagana balaasfaasiye macaankooda isku dhadhamiyo yaa macaankii nolosha ka dhiban dad. Marka wallaahi Ilaahayna dee sharkooda
Marka intay isku hayaan ma intan ay inagu isku faraxsanahay?
Waa intan isku faraxsan oo keliyaad. Ninkan aydan gabadhan waxay tirahdaa waqti misis waana dhaba dee gabadhaada waqtigooda baanta la siiyo oo xili aad wada sheekaysataan oo aad yaa gabadhaada dee waqtiga kaaga baanta. Markaad shaqada ka timaado waa inaad xaaladeeda ogaato oo xaaladda gurigeeda ogaato oo meeshay yaa meelo badan aad ku ogaato dee gabadhaada. Laakiin haddaad soo gasho maxaan cunaa, maxaan cabaa tiraahdo, dee qof kale ma aha qof aad jaareedaa soo kaxaysatay, waxa weeyaan dee qof aad nolol kaaga baahan. Marka waxyaabahaas oo dhan ku weyn. Markaa balaanu dee wax kala odhan mayno, igu soo ducaynay, Ilaahay malaas ka dhig.
Walaalo.
Hee walaala.
Ma ii fiican tahay?
Aad iyo aad walaal.
Horta sababta gurigay kuu keenay ma kuu sheegay?
May, xaggaa baligeera dabagee anaaba baahan.
Doonaya in lagula joogto.
Inaan kula joogo?
Haa.
Waayo si fiicankaygana waan ku jooga guriga.
Hawl yar bay
Waayo wax waa sax. Maxay tahay hawsha?
Hawshaa waxa weeyaan, waad ogta guriga waxa ku nool aniga iyo ninkeyga iyo adeerkiisa moogi.
Haa dabcan.
Marka sheeko dheer weeyaan.
Haye.
Walaalo, adigu walaalkii baad soo waxba kaa qaban maayo, ma garataa?
Haa dabcan.
Marka dhibaato yar bay haysataa.
Haye, maxay tahay?
Waxaan doonayaa inaan kuu sheego, ninkeygu waa nin dhagaxa. Waxa weeye nin dadkii hore kasoo haray.
Haye.
Yacni waxba ma garanayo, jacayl ma garanayo, ixtiraam ma garanayo, noloshiisu waa nolol adag.
Kala dambeyntii xuquuq inaad isku leediin muu ilaaway?
Kuu ilaaway. Wuxuu doonayaa inaan sida shaqaalaha ula dhaqmo.
Haye.
Cuntada ii keen, maya sida samee gabadhi hay waxaas ugu odhanaya, ma garataay?
Waan gartay.
Marka sidan anigu rabay inuu ila dhaqmayo ilama dhaqmayo, ma garataay?
Waay.
Marka kuwan ila degana inadeerkii xaaskiisa waxay u wada dhaqmaan nolosha anigu rabay inaan ku noolaado.
Dad romantic.
Haa, ayay ku nool yihiin.
Jacayl Jacaylkooda waa saxdi.
Ma garatay?
Haye.
Marka inankaas waa inan ka dabacsan walaalkii, waa inan isagu nolosha dambe iyo maxaa ahayde romance garanaya. Gabadhiisa wuxuu ula dhaqmaa yacni sidan anigu rabay inay ila dhaqmo. Ma garatay?
Waa dad naxariis iyo naruuro isku muujiya.
Haa.
Iga dheh.
Haa.
Haye, qiyaastii waan ku fahmay.
Haa, waa sidaa.
Waay.
Marka waxaan doonayaa kan iyo waxaan kusoo kaxaystay Kuwaana inaan isku dirno, kayga inaan isku soo dhawaano.
Inaad kuwa kala kiciso.
Marka waxaan doonayaa inaan kuu sheego, adu waxaad iska dhigaysaaba nin kuwaa markuu joogaan ay jacaylku jilayaan, nin jacaylkaba ka xanaaqaba.
Waa saxsan. Waan gartay. Kolley ilka dahaba kumaan geliyeene. Codsigaagu mar hadduu intaa yahay, walaashayna aad tahay, ka soo qaadina codsigaaga aan kuu fuliyey.
Mid kalaa jirta.
Kuwaana waynu kala kicinaynaa.
Kuwaa way kala kicinaysaa,
Hadday cidi xaq u yeelanaysa in la jeclaado ama dhabanka laga dhunkado ama waxaan ku leeyahay wax walba oo loo qabanayo loo qabto oo loo hagar baxo, ciddaasi cid kale maa, waa adiga.
Fariid, hooyaday waxay kugu dhashay wanaagga, waan ogahay.
Waa dabcan, maana curudkeedii ahayn.
Okay, haddaba dhegeyso. Ninkayga waxaan doonayaa markuu dhagax iska dhigayo inaad jilciso. Hadduu nayaa igu dhahdo, waad xanaaqaysaa, waxaad dintida.
Waa inuu ku yidhaa xabiibi, waa xanaayaadu de.
Waa inuu kelmado fiican igu dhahdaa.
Dabcan.
Eeg, isagu markuu igu odhanayo hadallada ad adag, waxaad iska dhigaysaa ninka ka xanaaqaba, waad ka dhimataa, ma garatay?
Dabcan.
Kuwaas markay hadallo wanaagsan isku leeyihiinna waad ku dhimataa.
Midda kale, waxaan been ahayn dee isagu dhaqashadaadu leeyahay dhiiggaaga ma laha. Hadday dhiiggaaga cidileeda anigaa leh kowdhe keliya ta waynu ku idhahdaa xabiibi, waxaan ku leeyahay koobka sii jeeda waynu soo jeediya sheekay ku nacay.
Sida.
Intaanaa dhamaynaya.
Intaasaan kugu
Kuwan kale waan kala kicinaya.
Wala waxay guri.
War ma haynaan dhaaf. Oran dhaaf.
Waxay guri waa.
War ma haynaan dhaaf nin. Oran dhaaf. Hede.
Warwada soo soco bal, kaali kaali, waxaan bal maxaa ku dhacay?
Gaaja ay soo horo.
Soo soco bal, kaali, xag wax ku cun. Oo soo soco bal, halka soo fadhiiso. Wala maxaa kuu dalbaa isku daysaa?
Adoo waxay darwaan.
Arba kaali kaali, waytarow kaali.
Walaal, soo dhawaada.
Walaal, wax dalbo bal.
Waxaad ii keentaa canafinto iyo hafe.
Caafinta iyo hafay.
Ah.
Haye.
Arada kuma ula soo ula soo dhaqsay isaga.
Kama soo
Walaal, xageed ka timiday?
Hargeysa waa.
Hargeysa, xaafadda markaba Hargeysa?
Haa.
Marka hooyo aabbiyo mee?
Hooyada Hargeysa joogaa.
Aaban?
Hargeysa.
Marka ada xaggan maxaa ku keenay?
Aniga hooyadii aabbahay way isfureen oo inta meesha baska.
Marka walaal, xagga yar la gashaa la seexataa?
Wallaahi dee meelahaas iska seexseexdaa, xaafid ma joogtaa.
Keligaa baa iska joogaa?
Aryaa, marka hore ku dawarsanne, iminka kuma dawarsanne, dalkayga saxan oo kanta lacag aan ku siin maylen.
Fariid baa tahay, ragaad baa tahay wallaahi. Walaal, reeraale xaggee degtaan?
Hargeysa walaal.
Qolama tahay markaa?
Reer Qansax.
Reer Qasaxaad ka sitahay?
Reer Garawaa.
Reer Qasax aniga aba eh.
Ya.
Reer Garwa aniga ah be.
Dee weliba dee suldaankay dhalayba.
Suldaanka?
Haa.
Waa iska kaftamasaaye. Kuma dhalinin Dubai iyo shegli markiisa hadduu ku dhalisto.
Lambarkiisa?
Ah.
405.
Haye haye.
84.
Oo ii soo baxay be.
Haa, isagaa dhalay.
Bal adduunyadan eega, isagina halkaas dad daamulaya, carruurtiisina halkan ay joogtaa ku daryeysan tahay. In adeer anaa la hadlaye, anaa lambarkiisa qaraacaye, insha Allah beri halkan igu imo.
Waayo.
Waa saxaabi aga daata farsanaya gabadha ka biya.
Xabiibi ya waa maxaa noqotay? Hala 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 hala.
Aniga muxuu ah?
Waa iska leedahay. Maxaa guriga ku keenay? Guriga maxaa ku keenay?
Walaalkii weeyaan, raalli haw. Joog.
Abuujiye maxaa?
Dumaash waa walaalkay, walaalkay weeyaan, walaalkay weeyaan.
Walaalkaaba.
Haa,
Yaa halka guriga igu shubaa.
Alla kuma arkayna, raalli ahaw.
Dumaashi waa ahay.
Kuma arkayna, ka raalli ahaw dumaash.
Waay.
Wah.
War nooc ma tahay?
Maxay ahaan lahayd?
Maxaa guriga ku keenay? Soo bax.
Waa iska leedahay.
Tuugaad.
Waxaa ku qoran inay xanfartay carruurta bal.
Aba soo bax.
Waa iska leedahay.
Aba soo bax.
Abuujiye maxaa lahayd?
Waxan muxuu ahaa?
Walaalkay.
Walaalkay.
Waa seediga walaalo.
Wallahi.
Haa, seediga.
Ma kii waa kii ku adoonsadaa.
Maxaa noqon xilligan? Ama
Waa kii ku adoonsadayba.
Mayi waa seedigayda. Kaysta.
Haye.
Fasax la'aan.
Maxaa kugu sameeyey?
Meelkii uu naga naxisay carruurta wax kula. Aba soo baxnay mari.
Daa.
Markaa waxaan guriga
Waa seediga adduun la joogay guriga guriga ahayn.
Markaa waalaya.
Ya?
Waalay markaa.
Ma waalamayo.
Maxaa tiri naayaay?
Waa naagtii minaan soo.
Iska daa, iska daa.
Waanad oran karinba.
Waxaan waa laga soo.
Waa iska leedahay.
Hadda maxaa ku dhacay gabadhaydii?
Waa xabiib loo qaantaa.
Sug walaalo.
Waxaa naagta ka Ma barbaarnay.
Sug walaalo, sug waryahay. Cudur ma qabaan karo.
Cudura.
Haa.
Marka ma dhakhtar baan maxaa loo keenaysaa markaa?
Dhegeysanaa kuu sheegaya cudurku qabo. Naa haddaad igu tiraahdo waxaan xanaaqaya.
Marka maxaa kugu dhacay?
Kelmad kastoo xumaano
Kelmad macaan bay u qaantaa.
Aan walaalo isug.
Hay.
Dhegeyso waryahay. Ninka inankan waxa weeyaan wuxuu ka xanaaqaa kelmad kastoo qalafsan.
Marka maxaa ku dhacay waaye?
Wanaagsan ya xabiibi ku dhade.
Xabiib yaa.
Dadaa.
War naagteeda waxaan doonaa ku odhanayaa.
Waa
Soo baxo gurigeeda aad.
Kelmad wanaagsan loo qaataa.
Naftaada ilaasho.
Na anigu waxaan kuu sheegaa.
Wallahi wuu ku dilayaa, caadi wuu ku dilayaa.
Waryaa. Ma maqlay.
Naftaada ilaasho fiican igu dhe. Sug walaal.
Ima baran de.
Ayadan guriga keentay maxay iga waa?
Seedigaa weeye. Iska sida.
Wah.
Aduu ii sugaya.
Ima baran.
Waa seedigaa, iska daa. Waryahay, naftaada ilaasho.
Maxaan ku dhahaa marka dan ay ku odhan naagteeda?
Kelmado fiican.
Dan weli wuu isla saxsan yahay.
May walaalo, waa caadi, si fiican bay la hadlayaa.
Haye.
Naftaada ilaasho.
Xabiib lahayn anigu naayaa baan ku odhanayaa.
Waa oranayn de.
Waxaan waa laga Ma dil doonaa kan.
May walaalo, iska daa daa. Waryahay, maxaa kaa qaldan dee?
Naagteedii baa maxaan ku dhahaa? Naayaa baan ku odhanayaa anigu iyo.
Ima odhanaysid.
Naayaa baan ku
Naya.
May
May halla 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 hawo. Yaa Ilaahay garanaya.
Naftaada ilaasho walaalo.
Laakiin wuu dili doonaa
Aniga naayo waxaa igu odhan wuu ku dilayaa wallahi.
Maxaan ku dhahaa markaa?
Walaalkeeda ku qabaatee.
Markaa adigu maxay u
Hadal fiican, naxariis loo degan oo macaan igu dhe.
Oo maxay ah markaa?
Xabiibi.
Ninkan aniga hay balmin aayadda waxaad samaysa mataqaanaa, Ilaahay mataqaanaa. Ninkan yeena dili mise yeena dili wey. Iga saar. Naayaa baan kugu odhan kuu
Caadi buu isagu kuu dilayaabaa. Mayd maqlaysaa? Walaalka weyn xanuun buu qabaa, hadallada qalafsan oo dhan ku xasaasiyooda.
Kana gurigeyga igu keentay. Bismillaah.
Naftaada ilaasho.
Habaarka markuu iga dhac garan waayey.
Adigu naftaada ilaasho. Adigu inta kale hadallada yar ma odhan kartid.
Maxaan dhahaa? Naayaa xabiib baan ku dhahaa.
Naayaadaas.
Xataa xabiib naayaa baan ku darayaa anigu, naayaa xabiib baan ku odhanayaa. Aayadan iga saar. Ilaahay mataqaanaa.
Sheekadu markay naf taagan tahay iyo cabsi, dad buu carabkaagu baranaya hadal macaan.
Habeenkii midi soo qaadan oo naga soo baxo oo naga saar.
Xabiibi guri isagaa degaya.
Orod xabiib waayo oo guriga ku Bismillaah. Anaga xabiib galka.